Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dantiisi dayacay tukaale.
Kulanti wanaagsan, kula soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno fanaanka Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay u taqaano boqorka shanta Soomaaliyeed, Ilkacase Qays. Ayaan waraysigaan la yeelanaynaa in muddo ana aanu fursad isku la'ayn duruufo iyo howlo adduun awgeed, laakiin waraysigaan uma noqon doono waraysiyadii aanu qaadi jirnay oo hore oo kale. Xoogaa wuu ka duwan yahay, su'aalo xasaasiya ayaa ku jira, dad fara badan oo idinka mid ayna weydiinayeen heesaha uu qaado ee mar walbaba dagaalka iyo ay ka muuqato, maxaa la dhahaa, xamaasaddu yuu oladan leeyahay heesaha noocaana, raabka muxuu kaga doortay heesaha kale iyo waxyaalo kale oo badan. Waxay in badan oo idinka mid a aad daawateen, aan hubaa inaad aragteen heeso uu qaaday oo hees la oran jiray Skiifo la oran jiray. Waxa uu yidhi, haddaan idin xasuusiyo, Cabdixafiid wuxuu yidhi: "Babi babi babi cayayaanka nacallaa shaydaan ku yaale iga bara dadka skiifa ku xigta," iyo waxyaalo fara badan. Qaybta Cabdixafiid anaa ku daray, dabcan Cabdikaafi bay ahayd, waa isla meeshii. Fanaankan waxyaalo badan oo inaan ka ogeyn ayaa jira oo qaybaha dambe barnaamijkan ugu gudi doono, ugu gudogeli doono haddii ilaa yidhaahdo. Ninkaan aad arkaysaan, Ilka Case, sida weyn u taqaanaan, heesaha uu soo dhigo milyanka ay ka bilowdaan viewerskooda. Heestii u dambeysay ee Soomaalidoo dhan ay gelgishay meel walbaba ayaa jirtay, Dalkan Yaa Iska Lahayd, ee wacyigelinta iyo waanada iyo dadka ruuxdooda la hadlaysay. Heestaasu hees caadiya ma ahayn, over 3 million baa daawatay muddo aad u kooban, rikoor ayay dhigteen caadi ahayn. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa, markaan asaga gooni oga hadlayna taariikhdiisa, wax badan oo inaan ku ogeyn inaad ogaan doontaan oo weliba xasaasi ah. Aan soo dhoweeyo marti sharafkayga Ilkacase, soo dhowow, sharaf bay noo tahay nala fadhiisata caawo.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, mudane weriye Landheere legend, wiilka shanta Soomaali, Cabdixaafid. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa taageerahaada iyo adigaba. Waxaan idin leeyahay 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamay laftigeela.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay waraysigan saan hordhaca u sheegayba inuu ka duwanaado kuwii hore. Dhowr su'aalood baan jeclayn ku weydiiyo oo la halmaalo fanka iyo sugaanta intaan adiga ku haga gaarka u gelinin. Haddii caawa aad joogi lahayd madaxa dadka Soomaaliyeed ku jira fanka iyo sugaanta oo dhan la isugu yeeray oo lagu odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka ku jira waxaad ka doorataa boqoradda codka, yaad siin lahayd baad isleedahay?
Wow.
Su-aashaan ka fiirsa.
Boqoradda codka.
Ha.
Boqoradda codka, soo ma?
Yes.
Cabdixafidow, inaan ka fikiraba ma ahayn, laakiin inaan ka fikiraba ma ahayn.
Haye.
Laakiin waan isdejinaya, wax yaraan ka fikirayaa. Bam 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 bam, boqoradda shanta Soomaali, boqoradda codka, fanaaniin badan baa la shaqeeyey. Gabadhaas gabar lamid ah adduunka kuma arkin. Wax kale waa, wax kale weeye. Markii laga soo tago Madool iyo Khadra Daahiri, markii laga soo tago dee Sahra Axmed iyo Hibo Nuura, markii laga soo tago, gabadhi keliya maanta aniga aan barbar dhigi karo, aan dhigi karo gabadhan wax kale weeye tan, markii aan talentigeeda, codkeeda, wax dhan markaan arkay, brother, like next level Farxiya Fiska. Nope.
Waa hagaag, waa hagaag. Gabdhaha Soomaaliyeed.
Halkan aan ka salaamaya.
Maasha Allah. Maxaad kaga dooratay Farxiyo Fiska ee gabdhaha Soomaaliyeed hadda fan ku jira, kuwii hore ee legendska ahaa ayaad sheegtay qaar ka mid ah markaan kasoo tagno?
Farxiyo Fiska dad badan baa la shaqeeyey. I mean, boqoradda codka haddii la dhaho Farxiyo Fiska, Allah subxaana watacaala wax walba u dhameeyey, maasha Allah, wax walba qurux iyo cod Ilahi uu dhameeyey Farxiyo Fiska. Marka Farxiyo Fiska, gabdho badan oo cod macaan waa jiraan oo qurux badan, maasha Allah, oo walaaladii ay sidoo kalete ayagana maaragtay oo fanaaniin eh, laakiin Farxiyo Fiska boqoradda codka.
Hagaag, waxaan u malaynayaa Farxiyo Fiska inaad qeexday waxaad kaga dooratay gabdhaha kale. Ra'yigaaga waa kuu daynaynaa. Waxaan jeclaa kale inaan kaloo fiirino haddii aan gabdhaha halkaa kaga baxno, Ragga dhalinyarada ah, fanaaniinta qolyihii hore kama hadlayno dee, Xasan Aadan Samatar iyo Kuluc iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Axmed Cali Cigaal iyo kama hadlayno. Laakiin markaanu eegno dhalinyarada hadda joogta ee fanka ku jirta Soomaalida ah, labo ama saddex ama hal qof aad is odhan lahayd alleeleha qofkaas ayaan madxafkaas weyn ku maamuusi lahaa iyo sababtaa u dooratay waa maxay?
Fanaaniinta kuwa hadda joogta maaha?
Kuwa hadda jooga, ha.
Wallahi waa adag tahay tan. Way kala daran yihiin fanaaniinta, way kala daran yihiin.
Xanaaqi doona.
Dad badan baa iga xanaaqi doona, waa runtiis may, laakiin waxa weeye haddaan way badan yihiin, dad badan baa maanta suuqu u shidaya, maasha Allah. Fanaaniinta kulligoodna ma kala dhacaan wiilasha, sida Iskilaaji, Nimcaan, Nimcaan Hilaac, ha, Nimcaan Hilaac, Iskilaaji, Xariir, Suldaan Seeraar, dad badan baa jiro, dad badan baa jiro oo maanta suuqa u shidan yahay, Ilaahay cod siiyey, maasha Allah. Laakiin haddii la dhaho yaad boqorka codka siin lahayd, waxaan siinaya Suldaan Seeraar.
Suldaan Seeraar baa siin lahayd.
Ha, waxa kale waa ninkaas waa ninkaas shaqadiisi iyo qofka codka keliya ma aha, calaashan qofka dadaalkiisi iyo shaqadiisi iyo taageerihiisi iyo viewgiisi iyo wax walba markii la isbarbar dhigo, Suldaan Seeraar wax tartami kara ma jiro kaasan, nobody.
Waa gartay, waa hagaag. Suldaan Seeraar waxa weeye shaksi aan in badan la shaqeeyey, xiriir dhow aan leenahay. Fanka iyo sugaanta marka laga tago, shaksi ahaan wuxuu yahay qof cajaa'iba. Walaalahaas kaloo aad sheegteen ayaga laftigooda dad aad u wanaagsan weeye, iyo kuwo kaloo fara badan aanan xusi karin. Waa u hambalyeynaynaa Suldaan iyo weliba Farxiya Fiska, waa u hambalyeynaynaa, ha guulaystaan, iyo walaalaha kaloo dhan. Haddii aan labadaa kasoo tagno oo caawa lagaaga dhigi lahaa madxafka xafladda ugu weyn ay ka dhacayso ee sugaanta Soomaaliyeed lagu shiilayo, lagu soo bandhigayo abwaanada da'da yar ee waayahan dambe ku caanbaxay inay soo saaraan suugaan nuxur leh oo kuwii hore u dhow ama la odhan karo way ka agdhow yihiin oo dareenka dadka kicinaysa, haddaan ku dhaho abwaanka sanadka yaad siin lahayd, maxaad odhan lahayd?
Way badan yihiin abwaaniin badan oo mucjiso ah soo baxay marka kuwii hore laga reebo. Laakiin abwaanka aniga aan ka shaqeeyey mise Soomaali jecel aan ku arkay way badan yihiin. Horta abwaaniin badan baan halkan ka salaamaya dhammaan intii la shaqeysay: Abwaan Baasho Qaran, Dhagajilic, dhammaantood, Doon Yaale, yaa kale, Xasan Kaafi, Zaki Van Zaki. Dad badan baan halkan ka salaamaya, abwaaniin badan baa jiro oo magaca inta kusoo koobi karin. Laakiin haddii abwaan la dhaho maanta, abwaanka keliya dhalinyarada ee maanta shacabkana ee maarata dee heesihiisa heestuu qoro ka wada qaylinayaan oo talentigii Ilaahay siiyey, waxaa weeye aan aniga siin lahaa fanaanka qarniga Cabdirashiid Dhagajilic.
Waa hagaag. Cabdirashiid Dhegajilic maxaad kaga dooratay fanaaniinta kale? Laba qodob oo aad is leedahay waa kaga dooratay waa maxay?
Wadaninimada.
Waa garta. Intaas baa igu filan. Dabcan waxaan malinayaa daawadayaashana ku filan wadani inuu qofku ahaado dadkiisa iyo dalkiisa uu dhaqnado oo dadka Soomaaliyeed aysan u kala socnayn, qof walba madax u saaran yahay, qadarin gaara ayay mudan tahay. Waxaa jira dad videoyaasha markii ay sameeyaan fanaaniintu, abwaaniintii baa soo saara, laxankii baa lasoo saaraa, fanaankii baa qaada, dabaddaa lasoo dhigaa. Dabadeedna waxaa dhacda dhalinyarada Soomaalida YouTubeleyda ayaa aad iyo aad u falanqaysa oo reaction waxa la dhahay ka bixiyaan. Haddaad eegtid dhalinyaradaas reactionka ka bixiya videoyaasha, yaad is odhan lahayd waa qofka ugu macquulsan, maaragtay markaas ugu wanaagsan dhalinyarada YouTubeleyda, ayagoo kulligood wada wanaagsan yihiin, haddana yaa adigaas leedahay wuu ugu wanaagsan yahay ama uu kusoo jiitay?
Way badan yihiin, kuwo badan baa jiro oo inaba caadi ahayn. Dhammaanta halkan islaam Raage Cabdi, Aflaanta, dhammaan intaan Cabdiqani Tusmo, dhammaantood intaan ka salaamaya. Laakiin Fahad Cabdi sidoo kale iyo Khadar Laksh iyo Luqmaan ayagana intaan ka salaamaya. Laakiin haddii la laho maanta camera iyo editing, hadda wiilka aan la shaqeynayo Khadar Laksh, Fahad Cabdi, wiilasha aan la shaqeynayo Fahad Cabdi, Khadar Laksh iyo Luqmaan, raggaas wax gaaran malaha, number one.
Xagga reactionka videoyaasha marka laga bixinayo, dadka ugu reactionka wanaagsan ee sida hufan u hadla, ayagoon qofkii wax sameeyey hadduu saxsan yahay hadduu khaldanaynin aan ku gafinin, dadka daawanayana ixtiraamaya, dhaqanka suubano Soomaalidana waardiinaya, yaad is odhan lahayd way ugu reaction fiican yihiin markay bixinayaan, ka falcelinayaan videoyaasha la duubo, gaar ahaan kuwa fanka?
Okay, way badan yihiin, gabdhihii wiilal baa jiro, laakiin wiilasha aniga nuqayse wiilasha dhowr baan daawadaa, sida CK, Idrisle, arrimaheena, ayagoo badan baan daawadaa. Laakiin haddii la dhaho reaction asaga best reaction halas haddii la lahaa, aniga CK baan siin lahaa, CK number one ka dhigi lahaa, Idrisle iyo arrimaheena. Saddexaasaan ka daawadaa wiilasha.
Waxa kaloo oo jira dadku ay rabaan inay wax ka ogaadaan, hees waxaa jirtay, heestaas intaan actually u gudbinin, waxaa jiray show record jabshay oo Nairobi ah ku qabatay adigu. Showgaas maxaad ka baratay inuu sidaa u hirgalo xooga badanna, maxaa sababay?
Showgaas wuxuu ahaa baan u malaynaya showga ugu dad badnaa ee aan qabto Nairobi ahaan, dad aad iyo aad u badan soo galeen. Showga waxaa ii qabtay Team Kazow, wiilal badan oo inta magaca aan kusoo koobi karin. Team Kazowna waxaa la yidhahaa shanta Soomaali, waa wiilal shanta Soomaali isu tegey oo dhalinyaro ah oo promotere ah oo walaal oo dad walaal oo isjecel oo Soomaalinimada jecel weye. Team Kazow la dhahaa wiilasha ayaga waa dadkii wadaninimada jeclaysiiyey weye. Madaxweynaha kor aan kasoo bilaabay, ninka yarka madaxweynaha ah Maxamed Cabdullaahi Yurub, ilaa iyo dhammaantood kulli, Sharaf iyo Yeleley iyo kulli, Baasho Qaran iyo kulli intaan ka sana, Cabdixakiim Mursal iyo dhammaantood way badan yihiin. Wiilashaas soo wacay, waxay dhaheen, "Yahow, Nairobi record Nairobi wax jibiyaan u baahannahay." Markaasaan waxaan dhahay, I remember wuxuu ahaa Cabdixakiim Mursal buu ahaa. Markaasaan dhahay, "Niyo fanaaniin badan oo weyn oo Soomaaliyeed baa imaaday, uma malaynaya inaan show record jibinayo." Markaas Cabdixakiim Mursal iyo Manaan iyo way badnaayeen. Markaasaa Manaan baa soo boday, wuxuu dhahay, "Showga recordka Nairobi haddii aad jibin weydo," wuxuu dhahay, "Soomaalinimada waa ka baxayaa." Marka waxaan dhahay, "Maya, saasaa dhin ugaas, waana ugaaska Team Kazow, saa dhin," baan dhahay, "wax walbay qoran yihiin, laakiin waan imaanaya, showgana waan qabanaya." Team Kazow sidii bay show igu qabteen dhammaan, Axmed Rashiid iyo Carti iyo dhammaan asxaabta way badnaayeen. Showgii sidii buu ku dhacay. Marka showgii wuxuu noqday showga ugu dad badan ama labaada ugu dad badan, aniga gaar ahaan I don't know, laakiin ama ka ugu dad badan ama ka labaada ugu dad badan. Maxaa yeelay markii showgii aan u socday, gaariga waxaa ila socday, aan gaarigaan saarneen adiga saddex gaari camal ahayn u malaya, Luqmaan, saddexda gaari camal ahayn soo ma, saddex gaari camal ahayn. Axmed Rashiid baan hogaaminayay. Showga u socday, anoo showga u socdo oo baabuurkeena saaran ayaa waxaan arkay dad showga kasoo qulqulaya oo showga kasoo socdo. Markaas waxaan dhahay, "Kaalay, maxaa showga maa la isku dagaalay? Showga waan la xiray?" Markaas Axmed Rashiid baa wuxuu dhahay, "Ma garanayo, laakiin waxaan wacayaa dhalinyarada albaab fadhiya." Dhalinyarada la wacay oo maxaa dadkan dadka dhan way soo noqdeen, maxaa showga ku dhacay? Markaasay dhaheen, "Showga uu buuxsamay, marka inta ka badanna dadka lama gelin karo." Wax hata dadka hata wax ma loo waayo meel ay fariista, maya, meel hal boos looma ilaaliyo. Okay, showga markaan tegey oo dhowr heesoo aan qaadayna waad ogeed oo inaan cajalada ku aragtay mooye, dhowr gabdhood baa meesha cariiriyeed kuleel ahayd, afar gabdhood meel saasaa suuxay oo la qaaday kuleelka daraaddii. Meesha aad bay marka recordka Nairobi showga waxaa ka dambeeyey dhalinyarada tiimka, Ilaahay ka sokow, dhalinyarada tiimka Zow. Aan waxaan leeyahay thank you, thank you sidaad ii garab gasheen, walaal jiraad tihiin, I love you.
Waa gartay, nin walba dadkiisu wax ku yahay. Raggaasaa u mahad celinaysa, waa salaamiyiin, Allah karaameeyo. Haddii aanu taa ka gudubno, waxaa jirtay hees taariikh leh oo adigu aad qaadid oo la yidhaahdo Shuwaya, oo dadku aysan in badan la soconin taariikhda ay salka ku hayso iyo ujeeddadii ka dambeysay iyo wixii dhacay. Heestaas maxay ku saabsanayd? Maxayse ujeeddadeedu ahayd? Maxayna sababtay?
Cabdixafidow, waa sheeko dheer weye, sheeko dheer weye. Movigeeda hadda wuu bilaawday inaan kilipada qaar inaan kuusoo diray weye, haddii Ilahay karaa noqdo.
Heesta Shuwey waa qiso dheer, qiso dhammaanaysa ma hadda bilaawno ilaa ay Soomaaliya doorashada ka dhacayso way soconaysaa, laakiin wax yar baan kaaga soo tabanaya. Hadda ka hor waxaa dhacay dhac jub, waan imaaday adiga dowladda Jubbaland baa ii wacday anoo Maraykan joogo, waan u tegey. Waa kaad ogeed campaignka waan ka qayb gala. Dhac Ilaahay amarkii waxaan very close noqonay nin aniga abtiga laxmi ah oo dad igu dhow. Anaga waan waxa weeye waan nin waan abti jeclahay calaa kulli xaal. Bas ninkii waa aaminay ninkii. Marka asaga waxa ka dhaadhacday oo u aaminay calaasan anna meesha waxaa u imaaday inaan campaign u suubiyo Axmed Maxamed Islaam, kabacdina aan iska baxo oo dee aniga howlahayga iska badan og tahay. Laakiin asaga ninkan aan tolnimo ugu dhawaaday, waxaan dad aan tol mooday inaad maqasho mooye, dad aan tol mooday si xidhiir la beegsada calashan nin aan ani aan tol baan mooday, ehel baan mooday, asagaan dad ka dhigtay cadow waan ka cararayay, asagaan dadka waan kasoo agdhawaaday. Ninka asagaa wuxuu suubiyey wax u suubinin oo qurufaada ma jiro, because markii la fiiriyeen oo wixii su'aal la weydiiyeen, wuxuu dhahay waxaan ka baqay Ilka Case inuu xildhibaan calaashan maadaama aan isku heebnahay inaan xildhibaan ama boos maaragtay wasiir wax inuu lii weydiin asaga la siiyo. Marka ninka asaga ahaabaa wuxuu suubiyey waxyaalo badan buu siiyey, ama biyaha ku daro, ama waxa ha qodo dhulka, ama neef nool ha duugo, waxyaalaha khurafaadka. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi yaa la aaminin buu dhahay, laakiin waxyaalo badan buu suubiyey oo khurafaade. Marka heesti baan ka suubiyey. Marka sheeko dheer weeye, waxaan dhamayn kara maya. Marka wixii lagu suubiye xanuunsaday, intaasoo isbitaalka liila cararayay oo aniga aan xaaladeeda meel xun gaadhay, qof ogaana ma jiro. Waan haddaa la daaweynaa isbitaalka, haddaa la geynaa, waan ficnaana. Dhakhtarkana waxa igama helaya ogoya, wuxuu leeyahay qabow baa ku jiro limon. There's no limon, limon wax la dhaho ma jirto meesha, wax kala ka socona anna ma daacad baan iska ahay. Marka dambeete waxaa imaanaysa gabar la yidhaahdo Shuweeya Kunkaroon Shuweeya. Gabadhii ayaa imaanayso, waxay ka imaanaysaa qurbaha, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Gabadhii baa imaanayso. Gabadhii markay imaato, ayadii baa gabadhii ay wadayso, waxay geenaysaa meelo maaragtay adiga dhinaca ND bay geysay, tuulooyin, meel tuulooyin bay geysay. Adi ilaa iyo ku dhawaad 40 wadaada iigu wacday, adig quraan bay si igu wadawaan fiicnaa, alxamdulilah. Marka qisada saasay ku imaatay. Calaa kulli xaal, qof aan tol mooday ayaa qurafaad ila beegsaday oo waxyaalo khaldan suubiyey, laakiin dee Allah isaga inuu dilo rabay, laakiin te Allah subxaana watacaala ma dhihin alla dilaa dhinto.
Hagaag, alla dilaa dhinto. Marka qur-aankii markii lagu saaray baad sixirkaa ka badbaaday, ka biskooti.
Qur-aanka Ilahay wax walba ka weyn.
Saas waa, qur-aanka Ilahay wax walba ka weyn. Heesahaaga adiga boxina waa ciyaaraysaa, murquhuna geedkaasay ku leegyihiin. Aniga laftigaygu beri baa waxaan lahaan jiray six packs, hadda xabad baa ii hartay, shantii kale meel aadi ma aqaano.
Xabaddaa sii socotaba.
Waa gartay. Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiye, dad badanna ayna weydiiyeen oo qoraal noo soo qoreen. Heesahaagu maxay u yihiin dagaal iyo feer iyo iskiifo iyo nacalaa shaydaan ku yaal iyo tabliiq baan kuu dirayaa iyo maxaa la yidhaahdaa 40 cishaan ku dirayaa iyo holof holof baan kaa dhigayaa iyo dhabanadaan ku casaynayaa? Maxaad ku dooratay heesaha noocaas?
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Ma cidaad is haysataan baa jirta annagoon cidna magacaabaynin oo aad mararka qaarkood heesahan aad darsi ugu dhigaysa?
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Holof holof baana kaa dhigi lahaa, dal baana ku yeeli lahaa, mana cabsado. Haddana kuu sheegaya, qof aan Allah subxaana watacaala bas aan ka cabsadaa.
Waxaa jira saddex xabadood inay kugu jiraan haatan aan kula hadlayo.
Baasuuka noo yaala, soo moogid, baasuuka ii yaala, ayagu solad iyo qoriga ka hadlayaan. 16 qoriga noo taalo gurigeena, hadda gurigeyga taalo.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Waxaa dhacday inta badan wiilashu markay yar yihiin aabahood baa wuxuu geeyaa dhakhtarko, waa la gudaa, ama reerka qof yimaadaayo waa la gudaa. Adigu gacantaada inaad isku gudday baan maqlay, arrintaas maxaa ka jira?
Qiso dheer, qiso dhammaanaysa ma hadda bilaawno ilaa ay Soomaaliya doorashada ka dhacayso way soconaysaa.
Weyn baan ahay, wax badan baan xeerinaynaa, in la isdagaalana maba rabnaba, sideedaba dagaal in lagu filan wayna soo martay. Haddii aanu kasii soconno arrimahaas.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Su'aal khaldan maxaa noqotee? Meeqa sanaa jirtaa?
Ni anugu 45 baan jiraa, oday baan ahay.
Maasha Allah, wallahi waraa nebi Aadan baa kaa weynay.
Heestii Dalkan Yaa Iskale oo na weydiisay su'aalo muqadas oo in la isweydiiyo badan ee la mudan.
Dad fara badanna ay u tooseen, ay u riyaaqeen. Heestaasoo rikoor bay jebisay. Heestaas maxay ku timid? Maxaad ku alifteen? Ujeeddadaad kala haydeen maxayse ahayd?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, ma dhaar ka xun baa jirto? Soomaaliya cadowga ugu horeeya, yaana been lagu sheegin, Soomaaliya cadowga ugu horeeya ee Soomaaliya hadday kacdo oo nalkeeda dadweynaha laga arko ifkeeda oo ay hormarto, waddanka ugu horeeya ee burburaya ee laakiin kasoo horjeeda cadowga waa Imaaraadka. Ku sheegay, dhegeyso.
Waxaad waraysiga aanu la yeelana boqorka raabka ee shanta Soomaaliyeed, aad iyo aad u xiisa badan, waxyaalo fara badan baan ku falaqeynayna. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Ardaligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale.